Ma ogtahay sababta dhabta ah ee Faransiisku ku qaaday Koobka Adduunka 2018-kii? Ma ahayn Kylian Mbappe ama Antoine Griezmann. Waxaa jiray hal geesi oo aan hadal badan laga sheegin, Samuel Umtiti. Bilo ka hor Koobka Adduunka, Samuel Umtiti waxa uu ahaa difaac cajiib ah oo ka tirsan kooxda Barcelona, laakiin dhaawac jilibka ah oo halis ah ayaa soo gaadhay. Dhakhaatiirtiina waxay ku yidhaahdeen, hadda qalliin gal, Koobka Adduunkana iska hilmaam ama ciyaar, balse halis ku gal mustaqbalkaaga ciyaareed. Waxa uu doortay dalkiisa inuu ciyaaro. Waxa uu diiday qalliinkii, waxa uu la ciyaaray xanuun joogto ah. Samafiinaalkii, isaga ayaa dhaliyay goolka guusha ee Faransiiska u diray fiinaalka, koobkiina gacantooda ayuu galay, wayna ku guulaysteen. Laakiin maxaa dhacay kadib? Dhaawiciisii waa uu ka sii daray, waxa waayey booskiisii Barcelona, wuu ka baxay heerkiisii ugu sarreeyey. Laakiin hal arrin ayuu helay oo aysan ciyaartoy badan weligood helin: Koobka Adduunka uu dalkiisa u huray inuu u qaado. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, yaa leh maskax adag iyo wadaniyad sida Umtiti? Aragtidaadu waa muhiim daawada ee qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanid.